Sheekadan carruur maanta waxay ku saabsan tahay nin kalluumaysataa iyo xaaskiisa. Ninka kalluumaysatada ah wuxuu ku noolaa kayn u dhow halka iyo badda. Ninka kalluumaysatada sidiisa caadada ahayd wuxuu tegi jiray badda si uu kalluun u soo dabto, halka xaaskiisuna ay joogi jirtay dhinaca guriga. Waana necbayd hawshan guriga, waxaana tiri, waxay hawshan dhammaanin marnaba. Waan ka niyad jabay gurigan wada dhaska. Ayaa inta xanaaqday ayaa ushii dhul ku tuurtay, ayaa intaa tidhaahday. Laakiin ninka aad buu jeclaa xaaskiisa oo mar kasta waxa uu keeni jiray waxay ku faraxdo. Laakiin iyadu may hayn mid waxaasi ay ka tixgeliso. Hadday u keeno kalluun, waxay ka dalban jirtay khudaar. Ninkii ayaana ayaamaha ka mid ah isagoo kalluumaysanaya ayaa wuxuu ku tuuray shabaqiisii. Laakiin shabaqiisa ayuu usoo galay kalluun. Kalluunkaas wuxuu ahaa mid aad u xoog badan oo yaabay. Waxaanu ka filayay kalluun aad u xoog weyn, laakiinse muu noqon kalluunkii. Wuxuu noqday kalluun aad u yar. Waa uu la yaabay kalluunkan aadka u dhalaalaya ee sida dahabka oo kale u eg. Carruurey, kalluunkii baa la hadlay ninkii, laakiin ninkii wuu yaabay, wuxuuna ku yidhaahday, kaale maanta maan soo waashay, waxa kalluunkan hadlaya. Laakiin kalluunkii ayaa ugu jawaabay, i dhegeyso, anigu waxaan ahay amiir sixir ah ee isii daa, haydiline. Kadib ninkii kalluunka kalluumaystaha waxa uu ugu jawaabay, anigu maxaan ku falayaa kalluun sixir ah, anigu waan kuse kaa sii deynayaa. Markaa kalluumaystihii si caadi ahayd wuu iska sii daayay. Kalluunkii intuu orday biyo galay, waxaanu ninkii usoo orday halkaa iyo xaaskiisa siduu ugu sheego arrinta maanta ku dhacday. Waxaanu ku yidhaahday, war maanta maxaan ku helay? Xaaskaygii, maanta waxaan soo helay kalluun sixir ah oo welibana hadlaya. Waxa uu sheegay inuu kalluunku hadlayay oo uu soo qabtay, oo markuu la hadlayna iska sii daayay.
Kalluunkii sixirka adoo soo helay waad sii daysay.
Waxaad niyadda ku haysid ii sheeg buu igu yidhaahday. Aniguna waan shoogay, saa darteed anoo daayay.
Adoo soo helay kalluunka sixirka ayaanad waxna weydiisan. Kalluunka sixirka ayaad aadar badda ku celisay. Aduu ma ogsoontahay inaan qoys faqiira nahay? Ma shayun weydiisid. Imika waxaa u tagtaa oo guriga ku dhan guri kanka weyn na sii. Si aan annagu labadeena uga faraxno.
Kalluunlihii go'aan kale muu haysan. Waxa uu ku laabtay halkii iyo markuu kasoo kalluumaysanayay. Markaa wuxuu yidhi, war kalluunow, war yaa kalluun, war kalluunow. Kalluunkii si degdeg ah ayuu biyihii uga soo baxay. Markaas wuxuu ku yidhi, maxaa rabtaa? Xaaskaygu ma faraxsana, waxaana rabnaa guri kan ka weyn si ay u farxdo. Kalluunkii wuxuu ugu jawaabay, waad haysataa ee orod qabo guriga. Markaa kalluumaystihii oo aad u ordaya ayaa yimaaday gurigii. Waxaanu arkay gurigii guri kaloo ka weyn oo ka qurux badan oo alaabtii ugu dambeysay taalo. Markay saa soo galeen ayay xaaskiisii ku tiraahday, u fiirso guriga, meel kasta waa nadiif. Kalluunku wax kasta wuu na siin karaa, wax kasta oo u baahnana wuu na siin karaa. Oo iminka ma faraxsanin miyaa?
Weli xoogaha in yar.
Habeennimadkii markii la gaadhay, xaaskii kalluunluhu may seexan, sababtoo ah way fikiraysay. Habeennimadkii markii saa loo gaadhay ayaa kalluunlihii wuxuu soo toosay miiskii ay ku diyaarisay cunto aad u macaan. Markaasuu weydiiyey,
Ninkaygii, gurigan aad buu u yaryahay, labadeena wuu nagu yaryahay. Waxaan rabaa gurigan guri ka weyn oo aniguna oo anna boqorad aan ka noqdo. Ee orod kalluunka u tago u soo sheeg.
Kalluunlihii asagoo yaaban ayaa ugu tegay kalluunkii. Waxaanu ku yidhaahday, war kalluunow, war yaa kalluun, war kalluunow. Markaa intaa ku dhawaaqay, kalluunkii si degdeg ah ayuu uga soo baxay biyaha. Hee, iminka maxaa rabtaa? Waxa uu ku yidhaahday, Xaaskayga waxay rabtaa inay noqoto boqorad. Waad iga haysaa, buu ku yidhaahday, ee orod gurigaaga u laabo. Markii uu kalluunku ku soo laabtay guriga, waxa uu arkay guri aad u weyn oo qasri ah. Waxaanu arkay gabadhiisii oo boqorad noqotay. Ayaa intuu tegay waxa uu ku yidhaahday, "Igu waran, iminka boqorad baad noqotay."
Haa.
Soo iminka ma faraxsanid adigu?
May, farxad ha igu soo qaadin. Waxaan rabaa inaan noqdo imraadoriyad.
Yaa malaa taasi kalluunku ma samayn karee. Oo iminka adigu kuma faraxsanid inaad noqotid boqorad?
Wixii aan ku dhihi lahaa waan ku dhahay. Iminka bax, orod oo ku dheh waxay rabtaa boqorada boqoradooda.
Ninkii kalluumaysataa isagoo niyad jabsan ayaa ku soo laabtay bartii uu markii hore kalluunka uga wici jiray. Waxaanu yidhi, "War kalluunow, waryaa kalluun." Kalluunkuna sidiisii caadada ahayd adarbu biyaha kor uga soo baxay isla markiiba markuu saa u wacay. Waxaanu ku yidhaahday, "Iminkana maxaa rabtaa ee aan kuu qabtaa?" Wuxuu ku yidhaahday, iyadu waxay rabtaa inay noqoto imraatooriyad. Wuxuu ku yidhi, "Orod gurigiina tag, way tahay iyadu imraatooriyad iminka." Isagoo aad buu soo orday, waxaanu ugu soo orday dhinacii iyo qasrigii. Waxa uu arkay qasrigii qasri ka sii weyn oo albaabkana ay ilaalinayaan ciidamo. Waxaanu arkay gabadhiisii oo noqotay boqorada boqoradooda. Ninkii intuu xagga gabadhiisa u dhaqaaqay ayuu ku yidhaahday, "Xaaskaygii, iminka waxaad noqotay imraatooriyad."
Haa.
Waayo, hal mid aan ku weydiiye, iminka ma faraxsan tahay? Ma kala garanayo ee laakiin mar kalen kuu sheegi doonaa. Ee maanta waan daalanahay ee waan iska seexanaya. Markii habeennimadkii gaadhay ee ay seexanayeen, ninku wuxuu ka warwarayay inay wax kale ay weydiisato. Laakiin xaaskiisu may ahayn mid seexatay. Waxay ka soo kacday sariirta markay cabaar jiiftay, waxay soo eegtay halkaa iyo daaqadda. Waxay habeenkii oo dhan daawanaysay dhinacaas. Aroornimadkii markii la gaadhay, waxa u yeedhay ninkeedii, waxaana ku tiraahday, "Waxaan rabaa inaan noqdo qof maamula waqtiga, cadceedana amra iyo dayaxaba, marar qaarna isbaabiyo rabtaba. Ee orod sidaa ku dheh kalluunkii. Waxaad igula hadlaysay wax caqligal maaha ee wax caadiya igula hadal. Waxaasoo kale wax loo dulqaadan kara maaha. Intana kuguma filna. Haddii aad doonaysa inaad faraxsanaado, orod ku dheh kalluunka waxaan kugu dhahay. Ka fiirso waxaan igu leedahay, laga yaabaa inay adiga nafsadaada halis ku tahay. Orod iga dul tago, waxaan ku dhahay kalluunka ku dheh." Ninkii kalluumaystahaa isagoo cadhaysan ayuu iskaga soo baxay. Waxa uu tegay halkii kalluunka, waxaanu ku yidhi, "War kalluunow, war kalluun, war kalluunow." Kalluunkiina intuu sidiisii caadada ahayd uu ka soo dhex baxay biyaha ayaa waxuu ku yidhaahday, "Iminka xaaskaagu miyaanay faraxsanayn?" Waxa uu ninkii kalluumaystaha ugu jawaabay, "Xaaskaygu ma faraxsana, waxaanay rabtaa inay noqoto qof isbaabi'iya, cadceedda iyo dayaxana maamula." Haa, waxaasoo dhan waad iga haysaa ee orod guriga tag. Ninkii kalluumaysataa isagoo sidan sidii ka daran ku socda ayuu tegey. Waxaanu arkay qasrigii oo aan meeshaba ku yaalinba. Waxa aad buu ula yaabay. Waxa uu eegay cadceeddii ayaa wuxuu ku qayliyey, "Xaaskaygii, xaaskaygii ku aaway?" Isagoo aad u rajo beelay waxa ku soo orday haddana halkii kalluunka. Waxaanu ku yidhahay, "War kalluunow, war kalluun, war kalluunow, war kalluun." Marka kalluunkii intuu biyaha ka soo baxay ayaa wuxuu ku yidhaahday, "Hee, xaaskaagu ammaan imika faraxsanayn? Waxaad kastoo weydiisatid waan kuu sameeyey." Waxa uu ku yidhaahday, "Xaaskayga iyo qasrigeedii meesha ma joogaan ee waxaan rabaa barta joogaan inaad ii sheegtid," ayuu ku yidhaahday ninkii kalluumaystaha ah. Markastaan wax ku weydiisanayay waa dalab ay gabadhaydu iga soo dalbatay, waxaan rabaa in markaas dalabkayga iga aqbashid. Waaye dalabkaaga sheega adigu. Waxa uu ku yidhaahday, "Waxaan rabaa inay xaaskaygu ay markasta faraxsanaato."
Saasoo keliya baan rabaa. Kalluunkii wuxuu ku yidhi, waayo, orod ku noqo gurigaagii. Ninkii kalluumaystaha isagoo soo orday waxa uu arkay xaaskiisii oo joogta gurigii markii ugu horeysay ay joogi jiray. Intuu aada u farxay oo arkay xaaskiisii faraxsan ayaa uu tegay. Waxa uu ku yidhaahday, xaaskaygii ma soo laabatay?
Haa, waxaan ogaaday qasriga iyo madaxtinimada iyo lacagta badanba inaan farxad laga helin ay tahay.
Keliya waxaan rabaa inaad ii faraxsanaatidu. Ninkii kalluumaysataa ayaan kasta waxa uu keeni jiray way ku farxi jirtay, waxay doontaba ahaatee. Carruurey, sheekadeenu maanta waxay ahayd inaana madaxtinimada iyo lacagta badanba aan laga heli karin farxad, ay tahay waxaad haysatiin Ilaahay ku shukridid.